Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, markaasi soo dhowaada dhammaantiin. Waa 8da Disembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa abaabulkii ugu cusla oo xilligan ka taagan xuduudda Saylac iyo sidoo kale markaasi andhehe gobolka Awdal iyo sidoo kale Jibuuti iyo xuduudaha beelaha Ciise ay ka degaan danka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale markaasi Soomaaliya, xilligan halkaasi ay kusoo qulqulayaan dhalinyaradii ugu faraha badnayd ee beelaha Ciise. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkaasi aniga oo falanqeyn doona, xilli qodobka labaadna uu yahay Ciro oo xilligan si dhuumasho ah ku jooga Jabuuti. Wuxuu jilbaha haystaa Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo markaasi safarkan aan la shaacin. Waxaa laga wada hadli doono iyo ujeedooyinka Ciro halkaasi uu tegay ayaan daaha ka qaadi doonaa, anigoo barnaamijkeena ku kala dhigdhigi doono xilligan. Qodobka labaad waa waxaan muddo dheer sii sheegayay, dadka badankooda oo waayo aragga ah iyo dadka mataqaana caqliga u saaxiibka ahna ay garanayeen, dhalinyaradii beelaha Isaaq oo muddo dheer xaqiiqada laga qarinayay oo iyaga afkooda ku caddaynaya xilligan in mashruuca loo yaqaano Somaliland uusan sii jiri karin. Waxay caddaynayaan sababaha, waxay caddaynayaan xaqiiqooyinka, waxay sheegayaan wixii anigu aan sheegi jiray, wixii dad badan oo waayo arag ah ay aaminsanaayeen, wixii dad badan oo caqliga u saliimka ah ama saaxiibka u ahay ay garanayeen. Mashruucii Somaliland waxay xilligan aaminsan yihiin in uusan ahayn wax waaqici ah oo sii jiri kara, ayna mudan tahay in xaqiiqada ay wajahaan nidaamka ama nimanka xukunka u haya maamulkaasi. Ma ahan shacabka beelaha Isaaq, way og yihiin iyaga xaqiiqada, khiyaali kasta oo loo sheegay way og yihiin, laakiinse nimanka xukunka jooga inay xaqiiqada wajahaan.
Awdaloo go'dana Somaliland jiri mayso. Awdaloo go'da Somaliland jiri mayso. Abarciyo Hargeysa iyo Berbera kuu noqonayo iyo Sanaag ba kuu noqonayo Somaliland waa maya. See Awdal u jari kartaa? Maysaa quran rabaa in la isku soo reebo? Waa dhiiqaysanaya laba golof ismaystaa maante. Waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qali jibsay waa Awdal. 90%, 90%. Haye, maxaa markaa idin maxaa tala ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dalka, heedhe, miyuu haleeli kari waayey intuu maanta baxo inuu Boorama cag ku tago? Shalayba ila wuu tegaye, maxaa u diiday Boorama inuu tago?
Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud markii ay isku gabiyeen, Allaha u naxariistay Cali Cilmi Afyare, labadaba Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: mar baad arag makhruum 100 jiro oon meyrasho aqoone, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag. Wiilkaas yarka ah da-aadiisa waxaan ku qiyaasay 21 sano, wuxuuna ka caqli badan yahay Cabdiraxmaan Ciro, Adna Aadan, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo kuwo badan oo ilaa iyo xilligan ku sii adag aragtida qiyaaliga ah ee gooni isutaagga. Waa ninkaas, waa wiil yaroo Habar Jeclaa wey, waa nin dhalinyara Habar Jeclaa. Markaas dadka qaarkiis ha fiirinina garka iyo da'da iyo mataqaana iisheeg cirada waa inaad garaadka iyo caqliga aad fiirsan. Yaan la fiirin markay cirada iyo tinta. Cirada qeybba ciracaanood ah, ciracaanood oo maqli jirta, kuwa dhalinyarta way kasoo baxdaa ciro. Marka ha fiirina wiilkaas dhalinyarada ah, hadalkiisu waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah wey, waana runta qaraar wey, waa ina Habar Jeclaa. Qodobka isagana waan dul istaagaya. Maxay tahay weliba sababta nidaamka? Ma ahan beesha Isaaq. Dad badan baa waxay dhahaan beesha Isaaq maxay u difaacayaan gooni isutaagga? Ma ahan macnaheedu beesha Isaaq waa lagu awrkacsanaya, beesha Isaaq waa la qalday. Nimanka xukunka jooga maxay u ilaashanayaan wey nidaamkan? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa, soo dhawaada. Waa qodobka labaad. Waxaan ku bilaabay qodobka koowaad. Aan dhehe, niman yahow, horta xuduudii dhankaasi Etoobiya ilaa iyo Jabuuti dib go-aankii ka soo baxay ugaaska beelaha Ciise, waxaa ka jirta sharqan aan yarayn, sharqan aan yarayn baa ka jirta, duufaano Duufaanadan soo socda cidi dareemaynin, duufaanaa soo socda, duufaano waaweyn baa soo socda. Ma raba inaan ka hor dhaco. Waana sababta 30 ruux oo Samaroon ah loo laayay. Sababta 30 ruux oo loo laayay Samaroona waxay ahayd duufaantaas cabsida laga qabo. Duufaantaasi way soo socotaa. Waxaa xiran, mar horeba la xiray isku socodkii Lowya Caddo iyo Jabuuti, waa xiran tahay, automatically waa xiran tahay. Halkaas dhalinyara awal joogtay lagu diyaarinayay, haddana kumanaan kun ayaa soo socota. Hadafyadooda iyo ujeedooyinkooduna waa kuwo cadcad. Waxaa weeye meel kastabaa lagu soo bandhigay buugga Xeer Ciise, waana qabsanaynaa deegaanka yagaana ku qabsanaynaa, Saylac baanu ku qabsanaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma ay jirto. Kuwii aanu moodnay inay maamul yihiin oo deegaanka u taliyaanna waxay noqdeen kuwo ballanka baxmiiran oo gebi dhaclaynaya. Muhiimaddu waa intaas. Haddaba waxaan leeyahay, aniga oo ka hortagaya colaad sokeeye iyo dhiig inuu daato, beesha Ciise ma ahan qabiil, waa qowmiyad, waa qaran, waa dayrka Soomaali ku dayran wey oo difaac u ah wey. Waxay hayaan mas-uuliyad looga baahnaa dowlad Soomaaliyeed looga baahnaa bay iyagu isku xilqaameen. Waxayna Soomaali uga dayran yihiin qowmiyado aynaan isku dhaqan iyo isku af ahayne. Wax kastoo ay u baahan yihiin waa in loo xaliyo, wax kastoo ay u baahan yihiin waa inay sida ay rabaan loogala shaqeeyo. Taariikhda saan ku hayno, beesha Ciise ma ahan beel ku oroda diriir sokeeye, colaad sokeeye ku oroda ma ahan. Cidna ma gardaraystaan, dadka Soomaaliyeed dhib kuma hayaan, dhibaato kuma ahan, difaac bay inoo yihiin. Ha lagu ixtiraamo dayrkaas ay noo yihiin. Maanta waxay ahayd in iyaga la taageeree, ma ahayn in iyaga colaad sokeeye loogu yeero, ma ahayn in iyaga colaad sokeeye gadaal looga shigo, ma ahayn in iyaga la dhabar jabiyo. War hooy, yaan fursad la siin Oromo iyo Canfar dhulka Soomaaliyeed duulaan ku ah. Nimankaasna dayr bay u yihiin, yaan dhabarka laga jabin. Cid kasta oo beesha Ciise xeerkeeda oo ah xeer dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanba muhiim u ah ka hortagta, waa cid u shaqaynaysa gumayshiga, waa cid u shaqaynaysa dabadhilifka, waa cid doonaysa in Saylac ay qabsadaan qowmiyadaha aan badda lahayn ee duulaanka ku ah dhulka Soomaaliyeed. Waa cid doonaysa in ciidamada Soomaaliyeed ee beesha Ciise ee jabhadda ah ee ku sugan galbeedka City ee dhulka Soomaali Galbeed difaacaya, ee halkaas Boorama iyo Saylac ka difaacaya, lasoo dhabarjabiyo. Hadday naga sii maqan yihiin deegaano muhiima oo Cadayta iyo Cundhufo iyo Garbaciisa ay naga sii maqan yihiin oo hadda loo qolobaruursanayay oo xilli kasta ay xabadii ka dhici kartaa, yaan la dhabarjabin nimankaas. Taladaasna idin siinaya, dagaal sokayana ha ugu yeernina. Ka hor dhici maya abaabuladaas, waa sugaynaa waxay dhalaan, kolle way fulanayaan. Ciro wuxuu aaday Jabuuti, si dhuumashaabuu ku aaday. Shalay galab buu ka tegay Hargeysa, diyaarad buu ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle jilbaha haysta, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ka codsanaya inuu ka joojiyo duufaanta beelaha Ciise. Odayadii Ciise markay hadleen waxay sheegeen in dadkooda la celcelinayay oo aysan dhibaato Soomaaliyeed rabin. Cidda dadka celcelinaysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cida jilbuu haystaa, arrintaasna Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersan. Inuu u dhuunto Jabuuti Itoobiya iyo Imaaraadku ma taageersanaa, mana ay doonayaan, mana ay rabaan. Siba Imaaraadku ma taageersanaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle u tago oo uu jilbaha qabsado, ma ay rabaan, mana ay doonayaan. Haddaba wuxuu kala hadlayaa Oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ciidankaas iyo abaabuladaas ay ugaasyada Ciise ay wadaan uu ka joojiyo, uu ka kala furdaamiyo, isaguna uu hoos u dhigi doono xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka iyo Etoobiya. Saad la wada socotaan, hubka hadda loo gudbinayo maleeshiyaadka RSF ee uu rabo in Imaaraadka uu saldhigyo haddaba uga sameeyeyba deegaanka Benishangul Gumus ee xuduudka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Suudaan, meesha laga soo dejiyey ma ahayn Jabuuti, waxay Berbera. Baabuurtii Wajaalay sii gudbayeen waa la duubayay, ilaa Jigjiga ay mariyeen waa la duubayay. Waa wax isku xiran mataqaanaa, waa dagaal geopolitic war ah wey dagaalkan Busaylac oo dabada ku haya. Oo hadda mataqaana xiisadan waxay dhalinaysaa xiisad geopolitic ay dhalinaysaa, waayo deegaanka boqocad uu ku yaallaa sida Jabuutina ma ay rabto in uu wareego saameynta Etoobiya, gaar ahaan xiriirka dhaqaale muhiim buu u yahay Jabuuti. In dhankaasi Berbera loo wareego ma ay rabto, raallina kama aha Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Imaaraadka Jabuuti isku dhacsan yihiin. Imaaraadku sababtaasu xilligan u doortay in Berbera uu mataqaanaayay usoo qalab urursado, wuxuu hagardaamo uu wato oo dhan uu halkaas ka gudbiyo. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle shuruudo waaweyn uu wataa, laftigiisa shuruudo waaweyn uu wataa. Sababta uu Ciise ku joojin karo waa in la aqbalo shuruudihiisa. Cirana wuxuu wataa mataqaanaa shuruudo. Markay sinaba suuragal kuma ah in xilligan Ismaaciil Cumar Geelle uu hor istaago duufaanada, isagoo eegaya muddooyinkii ugu dambeeyey fadqalaladii iyo faragelintii Imaaraadka uu ku sameeyey dekadda Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyadii Etoobiya ay doonayeen inay ugu wareegaan Berbera. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ololeynayay in laga hor istaago in Abiy Axmed uu hergalo mowgii MOU-gii uu la yeeshay Muuse Biixi. Markay xiisadan waa xiisad dhanka kalena geopolitic war ah, dhanka kalena xiisad qabiilo ah, waa isku sidkan tahay, waa dab iyo holac. Cirana wuu dhex galay. Maantayna laba qodob baa hortaalla. Samaroon oo uu laayay wuxuu ku dejin karaa wax kale ma ah, waa in uu hor istaaga xeer Ciise oo aan lagu qaban Saylac. Ciisena waxay u arkayaan in sharaftoodii iyo dhaqankoodii la hor istaagsan yahay, deegaankoodiina loo diidan yahay in mataqaanaaye ay wax ku qabsadaan oo ay ku xafladeeyaan. Dagaalkuna fiilooyin baa dhinacyo badan xiriiro daaha gadaashiisa oo dowlado waaweyn baa qayb ka ah. Markay xiisada qaraxdo, qasab back up baa jira fiirinaya interest, way xiiseynayaan, see kugu badisaa xiisadan u geli kartaa bay qiimeynayaan dowladuhu. Wixii ka soo baxay markaasi waxyar bay ku qiimeynayaan, saas shooladu u soo gelayaan. Marka Ciro xaalku waa ku cun yahay, halkaas Jabuuti isku qaaday, si dhuumashaabuu u tegay. Waxaana la aaminsan yahay in aysan suuragal ahayn in xilligan duufaantan la hor istaago, aysan suurtagal ahayn. Alla waadan beerka u dhiman. Halkaasaan qodobkaas ku dhaafaya. Waxaa soo haray, muddo dheer waxaan ka digayey oo aan sheegayay waa xaqiiqada rasmiga ah. War nidaamkan gooni goosadka ama mashruucan gooni isutaagga ay waa mashruuc hal beel ku kooban. Yaa ii qiraya arrintaas? Marka laga soo tago wiilkii dhalinyarada ahaa ayaan idinla wadaagay, bal odaygan garku caddaaday cirada leh oo wiilkii yarka ah uu ka garaadsan yahay, wiilkii yarkaa baa garaadsan. Bal ila arag fariinta uu dirayo.
Meel walba waa nalooga hanjabayaa. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaagaygu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanay. Ninka waxa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsan, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ka uu ka dhigay baanu la qaadanayna, waananu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan. Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala dhammaan kama kala reebi maayo. Waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga. Ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo. Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah?
Wax allaale waxay gaar igu hayd ma jirto. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal.
Noqonayna qarankii baabi'in.
Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsan, Somaliland baanan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq qabaan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanto Somaliland ila yeelan waayo.
Haddaba waa xaqiiqo way run ah. Marka waxay tahay hal su-aal oo ay tahay in laga jawaabo: maxay tahay sababta siyaasiyiinta beelaha Isaaq ama xukuumadaba ugu yar kuwa kooxda xukunka hayso ay mar walba u difaacayaan nidaamkan gooni goosadka ah, iyagu keli ugu noqdeen, beelaha kalena ay cadaadis u saarayaan, ay u qasbayaan, ayna xataa ay diyaar u yihiin inay dhiig ku daadiyaan oo ay xasuuqyo ku geystaan oo ay gaboodfallo ku geystaan? Way caddahay. Haddii ay dadkuna dhinac ka raacaan oo ay noqdaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ma helayaan power sharingka ay hadda ku haystaan maamulkaas. 10% ayay ka yihiin Soomaalida. Beelaha Raxanweyn ayaa uga saameyn badanaysa siyaasadda Soomaaliya. Sidaas darteed hadda taliyihii ciidamadu waa iyaga, madaxweynihii waa iyagu, gudoomiyihii baarlamaanka aan dhihi gudoomiyihii golaha guurtida waa iyagu, wasiirada muhiimka ah ee eeda ah waa iyaga. Maxay ku falayaan in intay Soomaali badweyne isku dhex turaan ay xabad beriiso badweyn lagu dhex daray ka noqdaan? Ma ay doonayaan. Sababtaas darteed waa qodobka koowaad ee ku qasbaya inay sii difaacaan nidaamka, waana waxa asalka ama saldhigga u ah. Marka ay ku leeyihiin wax 60kii qaldamay baan sacaynaa, sadbursi bay rabeen, mana helayaan. 61kii markii inqilaabka la sameeyey baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la waraystay. Maxaad inqilaabka u samayseen baa la yidhi, ay u sameeyeen saraakiishii xilligaasi Xasan Kayd iyo Cabdullaahi Congo. Wuxuu ku jawaabay: wax 60kii qaldamay baan saxayn. SNM baa iyo SSDF waxay isugu tageen Dirir Dhaba, war aan midowno. Maya, annagu idinkuma jirno, wax 60kii qaldamay baan saxayna. Waxa 60kii qaldamay ee la saxaya wax kale ma aha, sadbursi baa la doonayay. Soomaaliduna waa qabaa'il, Soomaaliduna waa qabaa'il. Qodobkaas ha ku dhaco. Marka si sadbursi loo helo waa in la afduubto Dhulbahanto iyo Warsangeli, beelaha Samaroon iyo Ciise, si wax loo noqdo. Waa qodob. Arrinta labaad waxaa weeye dee waa awood qaybsiga iyo waxa weeye dhaqaalaha. Haddii dekada Berbera ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulayso oo canshuuraheeda iyo kastamyada maamulkaasi oo dhan ay ku dhacayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maxay helayaan? Dhaqaale gaaray haystaan aysan cidi ku keentaroolayn. Khayraadka dhulkaasi ku jira iibsanayaan, xilligii rabaan gadanayaan, dahabka iyo macdanta iyo shidaalka halkaasi ku jirta. Maxay ku falayaan? Khayraad la dabagelayo oo la daba socdo, la baarayo, la ogaanayo, laga hor istaagayo ma doonayaan. Arrinta labaad marka waxaa la rabaa adoo saas wax u og inaad caqli iyo miisaan ku dirtid. Haddaadan caqli iyo miisaan ku darin waad fashilmaysaa. Kumaysan darine, waxay doodaas iyadoo ay jirto meel kasta waa la qabaa doodaha noocaasa in qof kasta wixiisa gaar u noqdaan, laakiinse dadku xoogaa caqli bay ku dareen. Waxay ku dareen oo ay ku lareen nacayb, istaraatiijiyad la yirahda nacayb, in jiilka iyo dhalinyaradii nacayb lagu abuuro, in la yiraahdo dad dhulkoodii la rabo. Fiir hadda Dhulbahanti Warsangeli waa rag Daarooda, isir ahaan loo naco, faqash. Waad maqlayseen kelmadda isdibale, faqash, argagixiso, huwan. Beelaha Samar hadda shalay waad maqlayseen waxa lagu lahaa, waxaa tooganaya dad sniper wataa tooganaya oo leynayay. Waxay uga sii dareen afxumay ku lareen, ayadoo awalba aragtidii ay aaminsanaayeen ay tahay waxaan suuragal ahayn, bay haddana waxay ku sii lareen, waxay ku lareen adyad iyo afxumo. Markaasi waxay noqotay waxaan sii jiri karin oo waaqici aan ahayn oo aan noqon karin oo hadbana suurtagal ahayn. Markaas mashruucaasi sinaba suurtagal kuma, waa mustaxiil. Ma maqli jirtay? Waa mustaxiil. Waa midda koowaad. Wuxuu mustaxiil ku yahay, waxay ku doodi jireen xuduudihii gumaysigan gacanta ku haynaa. Waxayan qodobka ugu muhiimsan oo ay ku doodaan marka ay raadinayaan ictiraaf. Maantay xaqiiqada dhulku waxayna tusaysaa waqooyiga Soomaaliya, dhulkii Ingiriisku gumaystay 26-kii Juun 1960-kiina xornimada helay, in aysan xukumin maamulkaasna uusan ka tarin.
Hadday ahaan lahayd Sool iyo Sanaago, maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga uu ka hirgelay. Waa qodob, way jaban tahay qodobkaas. Qodobka labaad ay ku doodi jireen wuxuu ahaa Somaliland waa ka nabadgelyo fiican tahay marka la barbar dhigo Soomaaliya. Waa run oo qodobkaasi wuu jiray muddo, laakiinse hadda suuragal ma aha. Xasuuqyo iyo genocide baa ka dhacay goboladaasi. Xasuuqii Laascaanood oo ay dambiilayaal u yihiin xilligan dacwadoodu ay taalla maxkamadaha sare, saraakiishii ugu sarsaraysay ee maamulkaas, wasiiradii iyo madaxweynihii xilligaasi joogay. Xasuuqii shalay ka dhacay Borama, kaas oo Cira ku suntan yahay, dacwadiisa hadda Finland iyo wadamada caalamka la gaarsiiyey. Amni ma ahan, waxayna ku suntan yahay maamulkaasi maamul gaboodfal geystay. Duniduna ma aqoonsato maamul gaboodfal geystay. Arrinta saddexaad waxay ahayd ay ku doodi jireen doorashooyin qof iyo cod ah ayaanu qabanaa. Doorashooyinka qof iyo codana waa doorashooyin qof iyo qabiil ah. Waxaana markhaati kaaga ah in madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahayn uu yidhi: "War aniga xilligayga qabyaalad ma jirana, hala joojiyo, sanadkan waa sanadkii reer hebel." Waxaa markhaati idinkugu ah in xisbiyada qaybtooda, weliba raggii dhacay, ay caddaynayaan in magaalada Ceelafweyn lagu jaangooyey in wuxuu ay yihiin qabiilo, sanadkanna beesha Garxajis la siiyo. Doorashooyinka qof iyo codana ay dhihi jireen waanu qabsanay, waxaaba dhaamaba kuwii Puntland uu ka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Saa kuwaasi hal qabiil marka la fiirsho, xisbiyada ugu sarsareeyay hal jifi bay ahayd marka laga soo tago xataa qabiilka. Sincad, Mideeye iyo Ka, saddex xisbiyo Cismaan Maxamuuda weye, niman Cismaan Maxamuuda xataa taas waa loo qaateen. Laakiinse saddex dhardhaar weeye iyaga: Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yunis. Xataa xisbiga Ciidagale waa la naaqusiyey. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Waxay ku doodi jireen waxaan samaynay baasaboor iyo lacag. Baasaboorkii shaqayn waa, dadkuna waxay ku safraan baasaboor Soomaaliga oo lagu jiro Hargeysa, lacagtiina dhaafi weyday deegaanada Isaaq xukumo iyo qeybo ka mida gobolka Awdal. Wareeg ay marto sida lacagaha caalamku ama sharciyada ay leedahay ma ay jirto. Inta Isaaq xukumo iyo waxay ku wareegtaa qeybo ka mida gobolka Awdal. Baasaboorkiina inta Isaaq xukumo iyo buu ka shaqeeya bas. Dadkii waxay ku safrayaan baasaboorka Soomaaliga, iyadoo ay taasna sii jirto in dowladda federaalku ay ula macaamisho sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxaana taasi inoo caddaynayo Cali Balcad oo shalay qirayay inuu xiriir la leeyahay dowladda maamulka Somaliland, koontada dhaqaale ee dowladda federaalkuna loo fasaxo, dhaqaalahooda iyo mashaariicda iyo kabka miisaaniyadeedna ay u helaan sida maamul goboleedyada karsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas waxaasoo dhan isku geeye, waaqici ma ahan mashruucan. Markii horena mashruuc Xabashi keentay buu ahaa, siduu sheegay Cabdirasaaq Teer. Anigu ma oran, mashruuc xabashiyeed oo dadka lagu qalday wuu yidhi Cabdirasaaq Teera. Ninka rooga gaduudan u dhigay waa Ciro. Sabab aniga aad igu egeedan kartid ma aha, ma ihi. Ninka hadda Hargeysa jooga isagaa yiri mashruucan Xabashi baa keentay, mana shaqayn karo. Nimankii keenayna waxay ahaayeen nimankii xukunka la wareegay ee TPLF. Iyagiiba xilligan qiilqiil ku jira oo la go'doomiyey oo la kala ceyriyey. Markaas mashruucan aabbayaashiis waaba dhinteenba. Meles Zenawi ahaa aabihiis. Meles Zenawi markuu federaalka ka hirgeliyey Etoobiya, isagoo cabsi ka qabaa in mataqaanaaye xukunkii Dergiga soo laabto, buu xal wuxuu u arkay in Soomaaliya la kala qaybiyo. Qayb buuna ka ah mashruucii federaalka iyo mashruuca gooniyo goosadka. Dhaqaalaha ugu fara badan iyo lacagaha ugu fara badanna waa uu ku bixin jiray. Isagu garbuba joogay. Etoobiya waa qoomiyad, qoomiyad kasta inay waxeeda leedahay waaba xaq, laakiinse annaga hal qoomiyad inagoo ah wuxuu dusha naga saaray waxaanan aqbali karin, aanan ku noolaan karin, aynaan ku shaqayn karin oo ah federaal iyo gooni goosi. Federaal iyo gooni goosi waxaa qaata dad aan is aamini karin, dad aan isku luuqad ahayn, dad aan isku diin ahayn, dad aan isku dhaqan ahayn baa qaata. Laakiinse inagu intaasaynu ka midaysannahay. Cilada ina haysatana waa qabiilka. Qabiilkana xal waa loo heli karaa. Xalka qabiilka loo heli karana waxaa weeye inaan ku dhaqanno shareecada Islaamka, qofkii qof dila la dilo. Qabiilku ma aha inaan wax ku qaybsanno. Qabiilku ma aha inaan siyaasadda la dhexgalno. Qabiilku macnihiisu ma aha inuu yahay dayr dowlad ku ah, ma aha. Hadda maanta qabiilka soo Soomaaliyeed qabiilkiisaa dowlad u ah ma aha.
Qabiil kastoo Soomaaliya qaaraan buu iska aruuraya, isagaa mataqaanaa sidii dowladda u dhaqmay. Ma ahan macnaheedu taas, ma aha. Qabiil kasta oo Soomaaliya isaga hadda xuquuqda raadsada ma ahan. Marka shareecada Islaamka lagu dhaqmo, waxa keliya inaad dhaqi karta waxa weeye bulshadu qofkii ay rabaan, iyadoo qabiil loo furinay, inay doortaan, ay u codeeyaan. Inay u codeeyaan baa muhiim ah. Ilaahumay 25 nin oo walaalo ah soo baxda, maxaa naga galay annaga? Waxba nagama gelin. Soomaalida marka qabiilkii baan waxaan u isticmaalnay si xawli ah oo ka badbadaysaan u isticmaalnay. Haddii wax la qaybsanaya qabiil, haddii qaaraan la aruurinaya qabiil, haddii suuli la gelayo masaajid waa qabiil. Waxaa la ii sheegay Soomaali masaajida isku haysata, masaajidka reer hebel la leeyahay qurbaha ma ahan. Qabiilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii dhibi soo kala dhex gaarta qabaa'ilka Soomaalida, waxay ku kala bixi karaan waa shareecada Islaamka. Inay wax ku qaybsadaanna meesha ma taallo. Wax qaybsiga waxaa looga gudbi karaa iyadoo nidaam doorasho dadweyne dalka ay ka hirgasho, xisbiya ka hirgalaan. Laakiinse xataa diintii baa la qabiileeyey. Waxaan arkayay kuwo leh wadaadka reer hebel, diintii baa xataa qabiil lala aaday. Waa dhaqan aada u liita weeye. Aana isleeyahay waxaan waxa wax ku bixinaya, dhaqaala ku bixinaya Soomaalidu inay heerkaas qabyaalada la gaarto. Balaayo dowlada shisheeya lacag ku bixinaya oo u arkaba waxa keliya Soomaalida lagu burburin karo inuu yahay in iyaga sidii basashii la kala jarjaro. Bahalkan waa basal, aakhirkan aad kugu soo rogmanaya. Waxay gaaraysaa inaad labada bahee aabbaha uu dhalay ama labada bahee caruurtaada aad u kala eexatid. De saasay gaaraysaa. Wuxuu waa basal, aakhirka halkaasi kula tegaysaa. Ama walaalaha bahda, bahaha walaalaha aad kala.